Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kale oo gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Waraysigani waxa uu ku saabsan yahay khilaafaadyada soo noqnoqda ee dowladda federaalka ama dowladda dhexe iyo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo saameynta uu ku yeesho ama uu ku yeeshay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimadaba. Axmed, soo dhawow mar kale. Farxad bay noo tahay inaad mar kale nala joogto amaad barnaamijka nagala qayb gasho. Waxaad xog badan ka haysaa ama u dhuundalooshaa guud ahaan halka ay mareyso dowlad dhiska iyo dib u soo kabashada wadanka. Waxaad safiir kasoo noqotay wadanka Mareykanka, waxaad noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda hadda jirta ee Soomaaliya, xukuumaddii ka horeysay. Bal fahamkaaga iyo khibradaada la xiriirta dowlad dhiska Soomaaliya, halkeebay Soomaaliya maanta joogtaa marka laga hadlayo dib u soo kabashada iyo dowlad dhiska?
Nasr, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamay mar kale adiga iyo howlwadeenada Milgo Media Network iyo ummadda Soomaaliyeed na maqlaysa. Su-aal runtii muhiima weye. Waxay muhiim u tahay marka u horeysa inaan ogaano weeye wakhtiga kan hadda la joogo ama adduunkan casriga ah, ummad shakhsiyadeeda, jiritaankeeda waxaa xadida dowladnimadeeda. Waxaa la yidhaahdaa ummad waxay leedahay legal personality ama international personality, jiritaan sharciga waxay leedahay hadday dowlad leedahay. Ummado badan waxaa jira Soomaalida ka badan, ka aqoon badan, haddana aan la aqoonin. Magacyadoodii waa la yaqaanaa dooda, laakiin adduunka lagama yaqaano. Waxaa ka mid a Kurdida, waxaa ka mid a Falastiiniyiinta hadda u halgamaya, waxaa ka mid a kuwo badan oo kaleeto. Sababta waxa weeye dowlad ma laha, UN-ta iyo lagama aqoonsana. Dad ahaan waa loo aqoonsanya inay jiraan, xuquuq leh qof qof, laakiin ummad ahaan uma jiraan. Marka dowladnimadu saasay muhiim u tahay. Nasiib baynu marka inagu leenahay hadaynu Soomaali nahay inaynu ka mid nahay ummadaha jiritaankooda la aqoonsanyo, dowladnimo loo aqoonsanyo. Sidaasay muhiim u tahay marka in dowlad aynu leenahay. Dowladnimaduna tiirar ay ku dhisan tahay jirtaan hadda kahor ka hadlay. Dowladnimaduna waxaa asaas u ah dadka dalkaas iyo dhulka ay degan yihiin iyo maamul iyagu ay samaysteen oo adduunku aqoonsan yahay, iyo maamulkoodaas oo dalkooda, dalka oo dhan ka taliya, taladiisu ka socoto. Saasaa dowladnimada marka lagu daro qarannimada, dowladnimada ama dadka qaarkood madax banaani ku sheegi karaan, waxaa la yihahdaa sovereign state, dowlad iyadu taladeeda leh, saasay ku timaadaa. Marka innaga waxaan ka bilaabaynaa su-aashaada markaan ka jawaabna waxyaabaha positive-ka ah. War Soomaaliya waxaa la yihahdaa waxaa soo maray saddex dowladood: dowladdii dimuqraadiga ahayd, dowladdii militariga ahayd iyo dowladdii soo bilaabatay burburka kabacdi ee Carta ka soo bilaabatay, the Third Republic baa la yihahdaa, dowladdii saddexaad. Marka haddaan isku koobno taas Carta ka soo bilaabatay, horumar weyn baa lasoo sameeyey. Markay dowladdii ugu horreysay TNG da la dhihi jiray, Transitional National Government, ama dowladdii ku meel gaarka ahayd Soomaaliya, markii la sameeyey, Soomaaliya colaadaha meel kasta ka socday. Kismaayaa la isku leynayo, Baydhabaa la isku leynayo, Xamar baa la isku leynayo, Gaalkacyaa la isku leynayo. Ummadda Soomaaliyeed dhulkay beer ku haysay, dowladnimadeeda waa ka burburtay, iyaguna waa isnaceen, waa dagaaleen. Dowladdaas marka waxay soo celisay dowladnimadii. Dowladnimo taama ma gaarin, lama wada aqoonsan, adduunka lama aqoonsan, meelo badan lagama aqoonsan, meelo laga aqoonsaday way jirtay.
Dalkoo dhanna may maamuli karin, iska daaya Xamar may maamuli karin. Waxaa lagu xijiyey marka si loo dhammaystiro in laga sameeyo shir kale lagu qabto Kenya. Shirkaa kale Eldoret ka soo bilowday, 2 sano socday, waxay inoo dhalay dowladdii la dhihi jiray TFG, Transitional Federal Government. Waa meesha federalism ka dhashay ama dowladdii federaalka ahayd ee iyaduna ku meel gaarka ahayd. Iyaduna Xamar waa tegi kari weyday, khilaafaa samaysmay, Baydhabo iyo Jowhar iyo dhexdooda ay ku warwareegi jirtay, maxkamadaha samaysmay, dagaal baa samaysmay. Dowladdii waxay tagtay, xoog ku tagtay, maxaa la yihahdaa, Muqdisho. Haddana waxaa la yidhi si loo heshiiyo colaadii iyaga maxkamadaha u dhexaysay way jirtaa, waa in xukuumaddii meesha ka baxda, xukuumad kale dib loo sameeya. Jabuuti haddana waxaa lagu soo dhisay xukuumad maxkamadihiina ay ka mid yihiin. Waa laga sii gudbay. Waxaa haddana markii ugu horeysay ayaa doorasho madaxweyne waxay ka dhacday Soomaaliya gudaheeda. Awal waxaa lagu soo sameeyey, maxaa la Carte, Kenya, Jabuuti. Markii ku xigtay waxaa lagu sameeyey Xamar 2012-kii oo la sameeyey oo transitionalkii ama ay ka baxday meesha oo ay noqotay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, waxaa la yihahdaa FGS, Federal Government of Somalia baa afka Ingiriiska lagu yidhahda. Intii ka dambeysana waxaa isbedelay saddex maamul: tii 12-kii, tii 16-kii ama 17-kii bilowgiisii, iyo tii hadda maaragtay tan hadda jirta. Marka kuwii horeetoo dhan intay transitionalka ahayd oo dhan ilaa 2012-kii maamuladii inoo jiray adduunku ma aqoonsanayn, adduunka badankiisu. Marka dowladnimada, qarannimada dowladnimo ilaa iyo 2012-kii waxaa ina ka maqnaa laba qodob. Waxaa inoo jiray dad iyo dal iyo maamul ay leeyihiin, waa inoo jiray, laakiin waxaa ina ka maqnaa maamulka oo dalkao dhan ka taliya iyo maamulka oo adduunku aqoonsan yahay. Maraykan safiirra u dirsanaa, waa naga soo diidaan iyo dalal kaleeto, maxaa yeelay dowlad ku meel gaara baynu ahayn, dalkoo dhanna kamaynaan xukuumaddu kama talinayn. 2012-kii ayaa aqoonsigii ugu badnaa uu noo dhacay, iyada oo weli ay naga dhiman tahay in xukuumaddaasi dalkoo dhan ay ka talin. Dalkoo dhami muxuu yahay? Waa min Zaylac ilaa iyo Kismaayo le waynu sheeganaa. Marka horumar badan baynu soo sameynay, laakiin weli waxaa jira tabardarro dowladeed iyo weliba kala dhimanaansho, maxaa la yidhahdaa, qarannimadii. Waxaa jirtay hadda ka hor mawduucan qarannimada ayaan ka hadlay. Marka dad badan khalad bay ka fahmeen. Dad waxay yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya qarannimadeediibuu wax u dhimay inuu sheego, wuxuu wax u dhimay qarannimadii Soomaaliya, maalaha yani adduunka u sheegay inuu qariye ahayd.
Qodobkaasi muxuu ahaa?
Qarannimada, yani sovereigntyga ayaan ka hadlay, oo waxaan idhi waa qarannimadeennii weli taam inooma dhammaystir. Marka dadkii dad badan baa dee garowsaday oo gaaliyo islaamba leh, laakiin dadka qaar baa dhaliilay, dhowr siyaabood bay u dhaliileen. Maanta dunida lama mid nihin, waa dayacannahay, baasaboorkeenna qofna ma ixtiraamo, fiiso kuma heli karo, maxfalada caalamiga lenoolama dhaqmo sida dowlad. Si aynu marka arrintaa u gaaro ayaan waxaan la talinayey xoogaalna anuu ahaa madaxda hadda jirta oon lahaa qarannimadu si inuu ku taaba gasho, inuu ku dhammaystiranto, waa inaad samaysaan ABCD, waa inaad tallaabooyinkan qaada. Maxaa yeelay waxaa ina ka dhiman keliya in maamulka inoo jiraayo uu dalka oo dhan ka taliyo. Dalka oo dhanna kama talin karo haddii aan dadka jooga dalka oo dhan aysan xukuumaddaas Legitimacygeeda ogolayn waa marka lagu daro Somaliland, gobolada kaleeto. Laakiin haddii maamulku, waxaan dhahayay, uu khilaaf la galo gobolada kaleeto oo uusan tegi karin, qarannimadii baa ina ka dhiman marka.
Waayahay, marka laga hadlayo Soomaaliya, adduunku sida uu arko, dabcan xog fiican baa ka haysaa, wasiir arrimo dibadda soo noqotay, safiir wadan shisheeyaa soo noqotay. Inagu sida aynu isu aragno marka laga yimaado, adduun weynuhu wadankaa Soomaaliya la yiraahdo iyo dowladiisa iyo maamulkiisa iyo sida uu shaqeeyo sidee buu arkaa?
Adduunku wuxuu inoo arkaa dad ahaan inaynu dad fiican nahay oo firfircoon oo dadaal badan oo resilient ah, resilient yacni awooday inay dhibaatooyin badan oo soo maray ay ka adkaadaan oo ay ka gudbaan, ya dowlad burbur, dagaal sokeeye, argagixiso, abaar, gaajo, qaxooti, maxaa la yidhaahdaa, maamul xumo, burcadbadeed, waxaasoo dhan baa layna ku calaameeyey ina soo laynoo yaqaanaa. Laakiin waxaa laynoo yaqaanaa inaynu nahay waxaasoo dhan dad u adkaystay oo iyagoo xaaladahaasoo dhan ku jira haddana nool oo dadaalaya, adduunka markay joogaanna maaragtay meelahay joogaan ka muuqda. Marka laakiin waxaa laynoo arkaa dad awoodi waayey inay dalkooda nabad iyo xasilooni keenaan, inay dowladnimo buuxda dhistaan, inay iswaafaqaan ya oo heshiiyaan, inay maamul u dhan ay ku kalsoon yihiin samaystaan, inay dowlad noqdaan. Dad awoodi waayey baa laynoo arkaa.
Waayahay, sidaa laynoo arko marka laga yimaado, madaxda Soomaaliyeed ee mar walba yimaada maamulada, ama ha ahaadeen kuwa gobolada ama ha ahaadeen kuwa dowladda dhexe, ma ku baraarugsan yihiin sida siyaasad ahaan loo arko?
Waan ka xumaa inaan dhaho, laakiin waxay u eg tahay inaysan ku baraarugsanayn. Hadal aan hadda ka horbixiyey oo cabiraya madaxda, ama kuwa dowladda dhexaada ama kuwa gobolada haatee, waxaan u bixiyey saddex ceebood ama saddex xumaanood. Waxaan u bixiyey aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Aqoon xumo waxaa weeye taa hadda aad tilmaantay oo in badan madaxdeenna siyaasadeed waxaa ka maqan inaysanba ogeynba waxa ay qabanayaan waxay tahay, dowladnimadu waxay tahay, maamul wadaaggu wuxuu yahay, waxa ay meesha joogaan u joogaan inay tahay ummaddaas ay madaxda u yihiin ya oo madaxda ka dhigatay. Madax uma ay aha, kuma ay dhalan iyagoo madax u ah, ummaddaa doorato madaxa ka dhigatay, muddada ay yidhaahdeen noo shaqeeya inay ka shaqeeyaan dantooda, horumarintooda iyo wanaagooda iyo sumcaddooda iyo noloshooda, nolol wanaagooda inay ka shaqeeyaan. In badanoo ka midihii ma yaqaanin dowladnimadu waa cilmi la barto iyo maamul wanaaggu sida medicineka iyo maaragtay maxaa loo barto. Taas waa mid aqoon xumo. Waxaa jirta awood xumo dalkeenna ama dowladda dhexaada ama ahaada, waxaa maqan awoodihii wax ku suurtageli lahayn, awooddii dad oo waxaan la yihahdo human resource ama human capital. Waxaa kaloo loo baahanya, awoodda kaloo loo baahanya waa awood dhaqaale ama awood maaliyadeed, iyadiina wayna ku yar tahay oo dalkeenna yacni budgetka dowladdu leedahay, ama ha haato tan dhexe ama ha haatan gobolade, wax maarata ummad wax u tari kara ma aha. Aniga markaan wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka laiga soo dhigay, wasaaradda arrimaha dibadda oo Kenya budgetkeeda iyo budgetka Soomaaliya isla ekaa, waa Kenya. Wasaaradda waxbarashada oo Kenya budgetkeedu wuxuu shan mar ka badnaa budgetka Soomaaliya oo dhan markii aniga aan wasiirka Noqday intii ka dambeysay xoogaa wuu koray, laakiin weli budgetka dalkeenu ma aha budget dowladda maamulka. Budgetka maamulada goboleedyaduna waaba kasii daran yahay. Nasiib darrada kaloo jirta waxaa weeye, ama awood darrada kaloo jirta waxaa weeye, xataa budgetkaas saa u yar oo u tabarta daran badankiisa ma aha midaynu inagu leenahay oo la soo baxno. Waxaan idhi marka aqoon xumo, awood xumo, iyo tan ugu dambeysa oo madaxda haysata waxaa weeye niyad xumo. Niyad xumadu waxaa weeye labada hore marka waa objective oo waa inagoo dhan baa arki kara. Tan ugu dambeysana waxaa weeye niyad xumadu, iyadu waa subjective, iyadu waa wax dee qofka, anagu dadka qalbiyadooda ma galo, laakiin ficilkooda markaan fiirino waxaa dhihi kartaa niyad xumaa jirto. Oo niyad xumadu maxay tahay? Haddii maamulkii madaxweynihii uusan ka shaqaynayn inay maaragtay dadkii oo dhan ay dadkiisa yihiin, madaxweyne u yahay, uusan kala soka marsanayn, uusan maaragtay faamiligiisa keliya isku koobayo, uu maaragtay maxay koox gaara isku koobayo, la tashanay dowladnimadii uu qabay inay koox gaara isagu leeyihiin ama xisbigiisa ama kooxdiisa, saa u fahamsan yahay, qofkii aan uusan maaragtay ku faraxsanayn uusan maaragtay maxaa la yidhaahdaa canaadayo ama xumaynayo, khilaaf joogtaa uu qeybaha kale ama baarlamaanka ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ama madaxweynayaasha federaalka iyo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha gobolada khilaaf u dhexeeya joogtaa uu jiro, mashaariic maaragtay lagu mashquulsan yahay shakhsiya, taas waxaa lagu macnayn karaa niyad xumo.
Soomaaliya saa sheegtay waxaa kasoo sheekaysay taariikh dowlad dhis iyo hanaan ay soo marto kala duwan. Xilligan dowlad la aqoonsan yahay baa Soomaaliya ka jirta, laakiin weli waxaa tiri ma aqoonsigaas ma dhammaystirnayo madax banaanidu. Khilaafaadyada dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada soo kala dhexgala ee soo noqnoqda saameyn intee leeg buu ku leeyahay in aqoonsigii iyo madax banaanidii Soomaaliya ay taam noqoto?
Wuxuu ku leeyahay saameyn weyn. Waa asaaskaba maxaa la yidhaahdaa waxaa naga dhiman. Maxaa yeelay si dowladnimadu ay taam kuugu noqoto, ixtiraamka aada mudan tahay oo madaha kale helaan aada u heshid, waa in aad dalkaaga, dadkaaga waa inay raalli kaa yihiin, ku aqoonsan. Maamulkaaguna waa inuu gaaraa dalka oo dhan. Haddii marka aad ku jirtid khilaaf joogta oo adiga dadkaaga idinka dhexeeya, adiga baarlamaankaaga, adiga ra-iisul wasaarahaaga, adiga iyo shacabkaaga, adiga iyo shacabkaaga waxaa ka mid ah dee gobolladoo dhan kuwa jooga, adiga iyo madaxda gobolada kale intuu idinka dhexeeyo, ama madaxweyne federaal ahow ama madaxweyne gobol ahowe, waxa weeye dee dadka ummadaha ilbaxay oo dadkooda iyo dalkooda u leedan yahay waxay ku arkayaan qofaan maaragtay maxaa la yihahdaa garasho lahayn, ixtiraamna mudnayn. Waxaan u malayaa mararka qaar ajnabigu inay uga laxajeclo badan yihiin dadka Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyeed heerkay joogaan bahaate. Maxaa yeelay safaarado iyo dalal kaleetaa ku imaanaya iyo UN iyo oo madaxdii waaninaya oo la warheshiiya. Markaasaa madaxdii ay ka dooranayaan khilaafkoodii oo ku adkaysanayaan khilaafkoodii. Markay ka tagaan marka way qoslayaan, waxay leeyihiin kuwan waa madaxdagii. Kelmadaha mararka qaarkood madaxdeena loo adeegsan jiray ya oon maqli jiray oo iyagoo dhahaya isku wareysanaya oon ka xanaaqi jiray ama qaarkood igula dhiiran jireen, waa yaxyaxaysaa, waa ka qaracmaysa siday u dhaqmayaan daraaddeed oo siday u dhaqmayaan oo ah khilaafka dhexdooda ah. Marka khilaaf dhexdaada kaa jiro waa tabar daraynaysaa, xataa ajnabigaas waa u tabar daraynaysaa. Marka inay ku quursadaan oo si kula hadlaan waad maarata. Marka iyagoo u qaba madaxdii inay geesiyaal yihiin oo balaayo yihiin oo wax diideen oo hebel la dagaalameen oo hebel la dagaalameen, Ayaa adduunka u arkaynin inay waxaas yihiin, waxay u arkayaan inay yihiin dad liita oo aan maaragtay, maxaa la yihahdaa, heshiin karinoo dadkooda maslaxadiisa ka fekeri karinoo.
Waayahay, ogaanta khilaafaadyada soo noqnoqda ee u dhexeeya inta badan maamulada wadanka ka jira iyo dowladda dhexe maxay salka ku hayaan?
Hal kelmad haddaan ku dhaho, dan shaksiya ama waxaa la yidhaha ego. De dabcan waxyaabo kaloo kabayaa jira oo objectively marka loo fiiriyo waxa weeyaan burburkii dhacay, maqnaanshaha hay'adihii dowladda ama tabardaridooda, dhaqanka siyaasadeed oo aan usoo baranay oo ku dhisan aan ka adkaado, maadaama hay'adihii meeshii ka maqan yihiin oo dhaqan hay'adeed ba aan la aqoon, dhaqan waxa la yidhahda institutions shaqaynaya, faqriga waan kuu sheegay, awood darrada jirta oo wax yar yara la isku haysanayo. Haddii malaha lacag badan la lahaan lahaa sida Imaaraadka iyo Qatar iyo yani way waxaa laga yaabaa in la kala dhergi lahaa marka, laakiin waa la heli karaa. Dalkeennu waa wuxuu qani u yahay sida dalalkaas oo kaleeto, laakiin waxay u baahan tahay hawsha in la geliyo. Hawshana lama gelin karo inta la isdagaalayo, la is haysto marka.
Laga yaabaa in ay salka ku hayn karto tusaale ahaan dastuurka oo aan kala saaraynin ama aan kala guraynin ama aan kala qeexahayn si cad awoodaha ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
May, anigu waxaan u arkaa inaysan dastuurka shuqul ku lahayn. Dastuurku, ma ogtahay, waa documents languagekiisa laga doodi karo. Hadda Maraykanka oo 200 sano dastuur lahaayo, dastuurkeeda soo develop garay, ilaa hadda ayaa dastuurka laga murmaa oo madaxda Kongareeska iyo madaxweynuhu ay dastuurka ku murmaan muxuu qofku ku leeyahay. Dowladda dhexe, federal governmentga Maraykanka, iyo statesku ay ku murmaan. Waxaas waxaa kala saara maxkamadda sare ee maxkamadaha kaleeto, maxkamadda dastuuriga ah Maraykanka, Supreme Court iyo maxaa la yidhahdaa maxkamadaha kale ayaa kala saara. Markaasay kuwaasna ku qancaan, xataa iyagoo weli aaminsan waxoodii in iyagu sax yihiin bay haddii maxkamaddu go'ayso ay ku qancaan. Innagana dastuurka wuu yeelan karaa meelo lagu murmi karo, laakiin haddii ay institutions jiri lahaayeen, hadday jiri lahayd marka maxkamad maalan kala saarto oon amar ka qaadan madaxweynaha iyo ama ha ahaado kan gobolka ama kan xagga ahaade, dastuurka waa la xallin karaa. Dastuurka waxaa macneeya maxkamad.
Maxaa loo waayay maxkamadda marka?
Dee burburka ina haysta, tabardarrida ina haysato dhan bay ka mid tahay midka institutionska. Institutionski baan jirin. Baarlamaanka, haddii baarlamaanku shaqayn lahaa oo maxkamaduhu shaqayn lahaayeen oo shacabku uu dantiisa maaragtay waaci ku ahaan lahaa, garan lahaa maaragtay maxaa la yidhaahdaa madaxdan in iyagu iska leeyihiin, xujo dastuur ma jirteen. Qolo walba shaqadeeday qabsan lahayd. Maxkamaduna waxay dhihi lahaayeen dastuurku saas wey, iyagaa macnayn lahaa. Madaxweynaha iyo khasab bay u ahaan lahayd inuu ku hoggaansamo. Hadduu hoggaansami waayana baarlamaanka u sheegi lahaa. Innaga laakiin waxaynu joognaa heer aniga ku yidhi dhaqan siyaasadeed uu madaxweynaha keliya wax kasta ka dhiga, institutionskii wax samayn lahaa, baarlamaankii iyo maxkamadii iyo wasaaradihii iyo shaqadoodiina ay meesha ka maqan tahay, iyo shacabka maarata roolkiisii ayaa jira. Marka maadaama awoodda ninkan iska ninkaana wuxuu yahay madaxweynaha ama gobol ha ahaado ama federaalka ha ahaade, fulintii isagaa ah, wasaaraddii maaliyadda isagaa ah, wasaaraddii gaashaandhigga isagaa ah, wasaaraddii baalka isagaa ah, maxkamadiina isagaa ah. Marka maadaama isagu wax kasta isu yahay, ya mid kale oo isaguna isu haysta inuu wax kale isu yahay, markaasay dastuur ka sheekeynayaan, laakiin dastuurka maaha.
Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya soo noqotay, arrimaha aan ka hadlayno oo dhan, ma jiraan waxyaabo ama khibrado aad adigu si toosa u aragtay oo la xiriira ishaysiga dhexdeena ka jira iyo adduunku sida ay inoola macaamilaan marka la joogo Soomaaliya banaankeeda? Khibradaha noocaas aan la wadaagi karto maxaa ka mid ah?
Waa badan yihiin. Tan khilaafka waxaa ka mid ah intaan wasiirka ahaa inaan u kala dabqaadayay dowladda federaalka iyo Puntland madaxdeeda, ama Cabdiweli ha ahaado ama ha noqdo Siciid Deni iyo Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre. Cabdiweli waa ii dhib yaray. Waxaa jiray talo ahayd in bishiiba gobollada mid ka mid ah golaha wasiiradu ay ku shiraan, si golaha wasiiradu ay dalkii oo dhan inay wasiir yihiin inay jirto. Aniga waxaa iga horreeyay hal shir Baydhabo ka dhacay, kii labaad oo ka dhacay Puntland ayaan joogay. Khilaaf ayaa wuxuu u dhexeeyey, waxaa la yidhaahdaa, Ra-iisul Wasaare Khayre, Madaxweyne Cabdiweli oo Puntland markaa jooga, oo ku saabsan tegidda Garacad Ra-iisul Wasaare Khayre. Arrintaasaan aada uga shaqeeyey in khilaafkaas oo mado labada mas-uul aan u kala dabqaado. Markii dambena aniga iyo wasiiro kaleeto waa ka soo hormaray, halkaanaa nimid. Waa nala ka diiday khilaafkii oo jira daraaddeed in golihii wasiiradu ay yimaadaan Garowe yimaadaan. Waana la ku buuqay, dhib baana laka qabsatay. Golihii wasiirada oo Puntland waa nagu biiqeen, madaxweynaha cadaadis bay saareen, Madaxweyne Cabdiweli. Iyagii baan u tagnay, waa la hadalnay, maaragtay, waxaan u tagnay Madaxweyne Cabdiweli, wuu naga yeeray, golihiisa wasiiradana wuu qanciyey, annagana wuu naga yeelay in ra-iisul wasaarihii yimaado, isagoo weliba xanaaqsan oo ka xun in ra-iisul wasaarihii uusan yeelin inuu Garacad aado. Ani waxaan ka mid ahaa dadkii aada Ra-iisul Wasaare Khayrana kula telinayay in Garacad aan aadno, Madaxweyne Cabdiwelina kula telinayay inay, maxaa la yihahdaa, xukuumaddu timaado, shir halkan loogu qabsado. Dadku kabacdi beenay ka sameeyeen tiro badan oo meelaha ku jirjira, waxba kama jiraan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan kuu sheego in Madaxweyne Cabdiweli uu isagu tanaasulay oo naga yeelay in xukuumaddii ay halkan ku shirto.
Halkaa intaynaan ka gudbin, Garacad waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland ku taala. Horumar baa ka socday, deked baa ka socotay in la dhiso oo dadku waliba isku tashi ay ku dhistaan. Maxay ahayd sababtii ra-iisul wasaaraha markaa xukuumaddiisa ka tirsanayd uu u diiday inuu maaragta ay tago oo xarig jarkeeda qayb ka noqdo?
Anigu hadda ra-iisul wasaaruhu ima sheegin, aniguna kuma cadaadin oo dee awooddaas kuma lahayn, talo un baan siin karay. Laakiin dee dadka maogtahay xumaan lagama fisho. Waxaa laga yaabaa markaad ra-iisul wasaare tahay, madaxweyne tahay, ama wasiir tahay, mas-uuliyaad badan baa ku saaran, culaysyo badan baa ku saaran, dano badan baad, waxyaabo badan baad xeerinaysa. Marka waxaa laga yaabaa barasharo saaraa inay jirtay. Inuu tagana way fiicnaan lahaydoo de in lasoo dhexdhiga ayaa la yiri, oo waxaa laga yaabaa inay at least colaadda isagii maarata khilaafka isaga iyo, maxaa la yihahdaa, Cabdiweli u dhaxaysa ay meesha ka saarto, ama dareenka dad kaleeto ay qaadi karaan ay meesha ka saarto, ama fikradda laga qabo dowladda dhexe inay meesha ka saarto ayay gacan ka geysan kartay. Haddii uusan tegin iyadana wax badan oo ku baaqan lahaa ma jirinoo Garacad haddaba waa iyada dadkii Soomaaliyeed Puntland ay dhisteenoo sababta u tegi waayey sabab aan anigu aan ogahay ma jirto. Anigu laakiin wixii aan ku taliyey iyo wixii aan ku dadaalay waan kuu sheegay. Laakiin ilaa markiis dulqaadka Cabdiweli daraadis waa ka gudubnay oo shirki waa ku qabsanay Garowe.
Waayahay, arrintaa shirkii markaa Garowe ku qabsateen maxaa xigay oo arrimaha khilaafaadka la xiriira?
Waxaa la xiriira, waxaa yimid Madaxweyne Siciid Deni. Madaxweyne Siciid Deni marka muddada ugu badan aan la shaqaynayno oo isku dayn inaan isaga iyo, maxaa la yidhaahdaa, ka dhex shaqayno isaga iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Cabdi Siciid Deni waa ka duwan yahay Madaxweyne Cabdiweli. Madaxweyne Siciid Deni waxaa markhaanti ka ahay 2 sano iyo bar hal talo oo uu naga yeelay annaga iyo wasiiradii badnayd oo isla socnay. Waxaan ku imaan jiray wasiirada Puntland iyo mas-uuliyiinta Puntland ugu jira dowladda federaalka oo dhan aan ku imaan jiray.
Wasiirka kalluumeysiga, wasiirka beeraha, wasiirka qorsheynta, wasiir dowlaha, maxaa la yidhaahdaa, maaliyadda, wasiir dowlaha waxbarashada, taliyaha, la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga, maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood wasiir dowlaha isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenno amniga iyo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, gargaarka iyo waxyaabahaas oo dhan baa isa soo raaci jiray. Anigu mararka qaarkood waxaan kula kulmi jiray Kenya. Wax inaba hala ekaatee, Farmaajo mararka qaarkood wuxuu dhihi jiray, "Qaata warqadan cad ee waxa uu rabo madaxweynaha Puntland aan ku heshiin karo kusoo qora."
Muxuu madaxweynuhu u diidayay labadaas sano iyo dheeriga? Waxyaabaha uu diidayay, saa u adkeynayay in uu dowladda wada hadlaan, maxay ahaayeen?